Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkan abaalmarinta caanka lagu riyoodo National Film Awards oo dowladda Hindiya bixisaa dabcan lagu dhawaaqo guuleystayaasha, waana markii 68aad ee biladan la bixinayo. Inta badan guddiga dabcan isku tageen haatan dabcan qoraalkay soo saareen iyo dabcan jilaayaasha ay soo xusheen guuleystayaasha kala duwan. Dowladda Hindiya way ansixisay, waxaana lagu wadaa guuleystayaasha dabcan dabiiqada sanadka inay imaadaan baarlamaanka Hindiya dhankaasi Delhi ku yaala, si dabcan qof kasta loo guddoonsiiyo bilada uu qaatay. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaateen labada superstar aan kala dhicin, Ajay Devgan iyo Surya, oo ku guuleysteen dabcan si wada jira atooraha ugu wanaagsan National Film Awards. Biladana ogaada waxay ku saleysan tahay bandhigii la sameeyey 2020 iyo dabcan bandhigii jilayaasha ay sameeyeen. Saa darteed marka dowladda Hindiya guuleystayaasha si rasmi ugu dhawaaqday. Dhanka Ajay Devgan wuxuu ku qaatay filimkiisa caanka Tanhaji The Unsung Warrior. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, Surya wuxuu ku qaatay filimkiisa hirgalay Soorarai Pottru. Inkastoo filimkan tiyaatarka aan la saarin oo OTT laga daawaday, haddana bandhigu ka sameeyey Surya innaba caadi ma ahayn, wuuna u qalmay dabcan in lagu siiyo daawadayaasha madaxtooraha ugu wanaagsan markii la fiiriyo National Film Awards. Marka asigii Ajay waa isla qaateen. Dhinaca kale markii aan soo qaadanay ciwaanada kale, waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Aparna Balamurali oo filimka Soorarai Pottru atirisho koowaadkeeda, ayadan waxay qaadatay atirishada ugu wanaagsan National Film Awards. Dabcan waa wax lagu riyoodo. Sidoo kale markii la fiiriyo Soorarai Pottru, xitaa waxaa lagu qaatay best film ama filimka ugu wanaagsan asiga lagu qaatay dhammaan Hindiyo idil, halka Tanhaji The Unsung Warrior loo doortay filimka ugu madadaalada wanaagsan ee sanadkii 2020 Hindiyo idil ee sameeyeen. Dhinaca kale directorka ugu fiican waxaa la siiyey mas-uulka lagu magacaabo Saji, kaasoo geeriyooday, waa dabcan nin Malayalam ah, waxaana lagu siiyey filimkii Ayyappanum Koshiyum oo dabcan ay ku xifaaltameen saaxiibada qiimaha badan Prithviraj Sukumaran iyo sidoo kale Biju Menon. Mashruucan dibaa loo sameeyey asagoo xitaa Telugu ah oo Bheemla Nayak ayaa loo bixiyey, waxaana ku xifaaltameen Pawan Kalyan iyo sidoo kale Rana Daggubati. Sanadkan ayuu soo baxay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan atirisha caawadsa ugu wanaagsan waxaa la siiyey gabadha lagu magacaabo Lakshmi Priya, filim dabcan Tamil ay sameysay ku qaadatay. Atoora caawiya ugu wanaagsan waxaa la siiyey Biju Menon iyo filimkii Ayyappanum Koshiyum wacdaraha uu ka dhigay siduu dabcan dhuunta ugu galay Prithviraj Sukumaran ayaa lagu siiyey atoora caawiya ugu wanaagsan. Sheekooyinka intaas kuma eka. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan muusigada iyo heesaha iyo dhankaas iyo Telugu laga dadashay, gaar ahaan markii la fiiriyo muusigista ugu fiican waxaa la siiyey Thaman iyo filimkii Ala Vaikunthapuramuloo Allu Arjun muusigada u garaacay ayaa dabcan lagu qaatay. Sidoo kale tan best action markii la xitaa Ayyappanum Koshiyum lagu qaatay, filimkii Malayalamka ahay actionka qaabka loo sameeya lagu qaatay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan waxyaabaha kale dabcan muhiimka la bixiyay waxaa qayb ka ah filimka ugu fiican ee dabcan sameeyeen Telugu waxaa la siiyey mashruuca loo yaqaano Color Photo, halka filimka ugu fiican Tamiilka sameeyeen mashruuca lagu magacaabo Saravana Innum Sila Bengaluru loo doortay. Dhinaca kaletana filimka Malayalamka ugu fiican waxaa la doortay mashruuca lagu magacaabo Thinkalazhcha Nishchayam. Sidoo kaletana Bollywoodka filimka ugu fiican waxaa loo doortay mashruuca lagu magacaabo Tulsidas Junior oo Sandeju dabcan wiilka uu garabka siinaya ee ciyaarta dabcan la ciyaaraya. Saa darteed marka Tulsidas Junior ayaa la siiyey filimka ugu fiican ee Hindi sameeyeen 2020 markii laga hadlaa Bollywoodka si qaas ah. Sida guud marka ciwaanada waxaa qaateen Ajay iyo Surya iyo biladaha ay qaateen filimada kale Soorarai Pottru iyo Ayyappanum Koshiyum waa biladaha ugu badan lagu qaatay. Ajay Devgan markii biladan dowladda Hindiya guddoonsi kadib wuxuu soo saaray qoraal rasmi ah. Wuxuu dhahay dabcan farxad weyn ay tahay inaan ku guuleysto aan ku qaato atooraha ugu wanaagsan filimkayga Tanhaji The Unsung Warrior abaalmarinta National Film Awards oo markii 68aad la baxshay. Sidoo kalena waxaa isla qaadan oo ka dhawaajiyay Surya iyo bandhiga uu ka sameeyey Soorarai Pottru. Ajay wuxuu dhahay qof kastaan u mahad celinayaa, wuxuu dhahay dhammaan dadka igala shaqeeya filimkayga, sidoo kale wuxuu dhahay taageerayaashayda, sidoo kale wuxuu dhahay dabcan daawadayaasha, sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan si weyn dabcan abaal ugu sheegtay ama dabcan u mahad celinaya, wuxuu ka dhawaajiyay waalidiinteyda iyo wuxuu dhahay dabcan the Almighty, the Almighty, dabcan Allaha weyn ayuu ka wadaa. Sidaa darteed marka saaxiibada qiimaha badan intaas Ajay Devgan dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa mahadsantihiin dhammaan guuleystayaasha guuleystaan, wuxuu dhahay dabcan waa u mahad celinayaa oo congratulation ayaan leeyahay, wuxuu ka wadaa qof kastoo ku guuleystay National Film Awards. Intaasaan kaga gudbayna. Marka aragtidiina ka dhiibta, Devgan waxay u tahay markii saddexaad oo biladan qaadanayo. Hore wuxuu u qaatay dabcan filimkii Zakhmi lagu siiyey atooraha ugu fiican National Film Awards 1998-dii iyo 2002-dii ku qaatay The Legend of Bhagat Singh. Marka biladan ciyaar ciyaarma Filmfare Awards waa iska buunsho, guddi gaara baxshaan shakhsiyaad iyo fadlan lacag ku shubaa, laakiin meeshan dowladda Hindiya biladan bixiso, qofkii ku guuleystana baarlamaanka loogu wacaabo bilad dabcan muwaadin ah oo baarlamaanka bilada uu sanada biyaqa. Sanadkan ayaa guuleystayaasha kala duwan baarlamaanka imaan doonaan si ay u gudoomaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Shamshera. Maxaa u suura galay? Qiyaasta xilli hore maxay muujinaysaa filimkan? Waxaa la xisaabta laba godlaha inuu gaari doono ayay u badan tahay. Inkastoo 4350 tiyaatar la saaray, haddana waxaa la early estimate qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa 10 karoor bar ama 10 karoor ama 9 karoor bar meelahaas inuu keeni doono. Adiga muhiimadda waxay tahay xisaabta laba godlaha uu gaaraa filimkaas siday u badan tahay.
Haddii uusan caawa gelinka dambe ka gaaban. Wuxuuna ku wanaagsan dhankaasi Delhi, waa meesha dabcan suuqa Ranbir Kapoor awoodda ballaaran uu ku leeyahay. Saa darteed marka qaabku filimkan ku bilowday qaab anfacaysa ma ahan. Waa big project, in ka badan 150 crore la geliyey. Waxaa qasab ku ah maalinka Sabdiga Axad sare ku cawaal inuu sameeyo, sababto sida uu maalinkiis koowaad u gadnay sidii laga filayay si u dhow ma. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaaba Grey Man oo dabcan Hollywood iska leeyihin, gaar ahaan Russo Brothers, ayaa dabcan laga daaway barta Netflix. Filimkan dabcan wuxuu noqday filim isku dhafan fariintiisa. Qaarkood waxaa la siinaya laba xidig iyo barmeelaha qaarkood waxay siinayaan saddex xidig. Waxaa la leeyahay filimkan sheekadiis ma cusba, laakiin bandhiga ay sameeyeen Ryan Gosling iyo Chris Evans inaba caadi ma ahan. Saaxiibada qiimaha badan, markan waxay la imaadeen sheeko ka hadlaysa Ryan Gosling oo dabcan loo diray kiis ku aadan, maadaama si ayadu ka tirsan yahay nin dhankaasi Bangkok jooga, howlgal ku aadan inuu baaritaan ku sameeyo. Laakiin waxaa dhacaysa in agentiga lagu soo wargelinayay in dabcan Ryan Gosling ninkii uu dilay mas-uulka ugu sareeyo CIA ayada wuxuu dabcan soo saaray amar ku aadan in ninka baxsadka waa Ryan Gosling la toogto, sida haatan sheekada ku qoran. Sidoo kale toogashadiisii soo qabashadan waxaa loo xilsaaray ninka lagu magacaaba Chris Evans oo lagama rabo xitaa inuu soo qabtay. Waxaa laga rabaa Ryan Gosling inuu dilo oo asigoo meydkiis dabcan cadeen ahaan u keeno. Saa darteed marka The Gray Man waxaa loo daawanaya xifaaltan ka dhexeeya baxsad CIA ka tirsanay iyo nin si ay adeegsanaysa dabcan wuxuu doona arkaya dilaya si uu dabcan ninkaas usoo toogto. Dhinaca kalena Dhanush wuxuu ku leeyahay filimkan door kooban oo saameyn kuma lahan. Plus pointiga filimkan uu leeyahay maxay tahay? Maxaa lagu amaanay? Aad iyo aad loo amaanay xifaaltan ka dhexeeya Ryan Gosling iyo Chris Evans, bandhiga ay sameeyeen innaba caadi ma ahan, iyo Russo Brothers si u dhigan xifaaltanka labadan atoore ka dhexeeyo. Dhinaca kalena filimkan, saaxiibada, waxyaabo ku liito waxaa qayb ka ah sheekadiis wax cusub ma ahan, waa sheekooyin hore loo arki jiray. Si kastaba ahaata labada hogaamiye xifaaltan ka dhexeeya innaba caadi ma. Si gaara markii loo fiiriyo Chris Evans, ninka lagu magacaabo banaanka uu iskeena, waxaa haatan la leeyahay hadda kadib super hero iyo Marvel aflaanteeda keliya Avengers laguma ogaan doone. Ninkan wuxuu muujiyey banaankaas inuu mari karo, performance uu sameynay innaba caadi ma ahan, halka Ryan Gosling asigana uusan ka liidan. Sidaa darteed marka labadan xifaaltan ka dhexeeya agshamada ay sameynayaan iyo performancegooda ayaa highlightka filimka. Inkastoo Dhanush dabcan door kooban la siiyey, haddana agshamo cajaa'ib badan ayuu ku leeyahay actarkan Tamiilka. Isku soo wada duub, filimkan laba xidig iyo bar ilaa saddex xidig ayaa la siiyey, maadaama sheekada filimkan lay dabcan strong maahan, laakiin labada hogaamiye ayaa filimkan 100% ka gaday, sababta waxaa ka dhexeeya dagaalka bisada iyo jirka, sida haatan sheekada loo dhigay. Qofkii daawada noo qiimay, aniga weli maana daawan, laakiin waxyaabaha la qoro caalamiga lasoo daabacay shabakadaha ayaan soo xigana. Qofkii daawaday qiimeynta noo reeba dabcan meeqa ku qiimeynaya, saddex xidig, afar xidig, waxaa ku qiimeynaysa dabcan la wadaag. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Ajith Kumar. Waxaa la sheegay haatan Chennai kusoo laabtay si uu amba qaada qaybaha ugu dambeeya jadwalka filimkiisa lagu magacaabay AK-61 haatan nagu yeero. Waxaa directorkii H Vinoth oo dabcan Ajith Kumar u sameeyey filimadiisa ugu dambeeyay Nerkonda Paarvai iyo Valimai. Mashruucan xiisaha badan feestada Diwali la daawan dabiiqada dabcan sanadkan, gaar ahaan November, laakiin dibaa loo dhigay, waxaa la geeyay waqtigii Christmaska oo dabcan 25-ka December ayaa la daawan doonaa, sida haatan warbaahinta Hindiya ee maalmo ka hor daawaceen. Sidoo kale in la wadaagnay Ajith Kumar dhawaanahan dabcan wuxuu ku mashquulsan filimkan duubistiisa. Mar wuxuu ku duuba dhankaasi Bombay, mar wuxuu tegay dabcan Hyderabad, haddana wuxuu kusoo laabanaa Chennai qeybaha ugu dambeeya uu ku duubayo. Kadibna waxaa lagu wadaa dabyaaqada bishan asigii tiimkiisa dhankaasi Pune ama Pune inay tagaan si filimkan xiisaha badan lagu soo gabagabeeyo. Waana filim action ah oo bisha Agost lasoo gabagabeyn doono. Ajith Kumar waxaa la sheegay dabcan markan wuxuu ku matali doonaa filimkan doorara hore loogu arkin, agshamadii xarakaadka ninkan laguma gaaro. Marka Thala Ajith Kumar, qofkii sugaya filimkiisa AK-61, haatan gabagaba ayuu maraa shaqa ahaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.